Halkani waa Cirjoona TV. Daawadayaal, kusoo dhowaada mid ka mid ah barnaamijyadii aad nooga barateen. Qodobada warkayga galabta ugu doorka roolana waxaa ka mid ah nin Habar Yoonisa oo isku deldelay meel xille, Ciro oo weli dabada haya musalsalkii magacaabista, Ciise Kayd oo nafta u fooleeyey Dheegan iyo xisbiga Waddani, iyo weliba Ismaaciil Cumar Geelle oo bulshada Jabuuti ugu baaqay inay doortaan cidda ay doonaan oo aan jirin. Qodobadaas iyo qodobo kale barnaamijkeena galabta ku maqli doontaan, balse inta ka horeysa channelka subscribe taabta, dhammaantiina muuqaalada si shargariyo, si fogeeyo, meel gaarsiiya. Wixii fikir iyo faalaada haysaana xagga hoose noogu soo xariiqa. Galab wanaagsan. Ugu horreyn aynu ku bilowna barnaamijkeena gobolkii Saaxil iyo magaaladii Berbera. War dhiilada baa laga soo sheegaya. Bal warkaa bulshada u sheeg.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbi. Dhilada waa la wada maqlayo. Waxaa weeye nin jeelka isku dildilay.
Waa garta.
Waxaa lagu yidhi wuxuu u xidhnaa howlwadeen ka tirsan xisbiga Waddani.
Waxa weeyaan guddoomiye ku-xigeenkii xisbiga Waddani.
Unba dee sida aan maqlay ay wax dhex mareen.
Waaya.
Malaha dee sababtiisu deldelayna waxay noqon kartaa un inuu dee ninkaasu tirsanayey cadaalad darre iyo dulmi un.
Waa gartaa.
Waanu ku qanacsanay dee xadhgiisa.
Waaya.
Dadkuna dee way isku dhacaan.
Waa gartaa.
Arrinta dee waxaa loo dhamayn waayey ilaa iyo intaa ileen iyadoo aanay jirin qof dee ajal gooyaani jirin ama aanay wax kala samaynin.
Waa gartaa.
Waxay noqonaysaa maaragtay inta ninka meesha lagu canaaday oo kuway tolka yihiin iyo kay wax ku geysteen iyo wuxuba dee maaragtay.
Oo wax ka tirsanayey dee, adigu godob tirsanayey. Waa garta.
Dee dhibaato ka tirsanayey.
Waaya.
Wax yaroo intaa la ogoo dee dhacay in la dhamayn waayo oo ilaa iyo heerka ay gaadho ayaaba dee dembi ah.
Hadduu nabar geystay, qof dilay calow, oo markii dambena garsoorku dee uu xukumay ama wixii uu geystay dee mudankiisa la marsiiyey, maxaa dembi lagu leeyahay?
Waxaa ninkaas dulmi adigu wax u tirsaday un, waxaan dee meesha qaban buu tirsaday.
Dabeetana waa kaa isdilay.
Dee wuu isdildilay.
Waaya, iminka markaa ayaa lagu yeelaya ninkii?
Waxaa lagu yeelanayaa cidna.
Waan garta.
Ninku soo sugaysa ma deldelin.
Hadduu isdildilay sow nin uma xidhnayn?
Hadduu xidhan yahay ninka u xidhnaa ilaan intuu marar ku qabtay ma deldeline. Ninkaa cidna laguma leh.
Waa garta.
Cid loo raacayaana ma jirto.
Waaya, laakiin in la baadho soo maaha oo ninkaasi horta wixii uu tirsaday ee isku dilay in hawshaa la galo oo dee hoos loo eego?
Kiisku kaasuu buu noqonayaa, mid kale oo labaad noqon maayo.
Waaya.
Kaasuu buu dee cadaalad darre ka tirsanaya.
Waaya.
Laakiin cid dee loo raaci karaa ma jirto.
Cadaalad darra hadduu tirsaday qudheeda oo dib loo baadho iminka la ogaado waxa yaabaha ku keenay ninkaasi inuu dee isdildilo, sawtaa qudheeduba cid markaa lagu yeelan maayo?
Inta waa kala weji, waa kala wejiyo dee cadaalad darro ku dhacday iyo isdilku dee waa kala laba.
Waaya.
Dee mar hadduu qofku caadi ahaayo oo miyirkiisa iyo maankiisa qabay oo maxakamaddu markay xukumaysay, markii la xukumayaa loo arkay nin waalan. Intaas waxa weeyaan iyadoo wejigoodii ah.
Waa garta.
Cadaalad darrada uu tirsanayana dee bini aadamku wax badan bay isweydiiyaan.
Waaya.
Oo hadday doonaan iyagoo qaldan baabay isku qanciyaan inay saxan yihiin.
Waaya.
Oo iyadoo arrinku uu yahay arrin madani oo kale ama dee arrin laga wada hadli karo ayaa dee wax badan lagu daraa.
Waaya.
Matala ninka mas-uulkaa iyo ninka shacabkiina way kala duwan yihiin. Hadday islaayaan hay-adaheena cadaaladdu ama saldhigyadu ha noqoto ama saldhigya ha noqoto ama maxkamada ha noqoto ama meel kale ha noqoto, ma labalabeeyaan dee.
Maxaad ka wadaa?
Waxa weeyaan ninkan mas-uulka ah aa isdisheen ama iscaydeen ama wax idin dhex mareen, dee markooda horeba lama simo oo lama eego. Qofkan unbaa had iyo gooraale Ayaa mudnaanta la siiyaa.
mudnaanta la siiyaa. Waa garta.
Ama qofka kusoo ashkatayaa mudnaanta la siiyaa.
Waaya.
Sidoo kale haddii iminka aad isdishaan nin bilaysa, nin bilaysa hadday isdishaan oo dadkii o dhan caddeeyeen kaa gardaraa, dee waa lagu xidhayaa. Marka dadkii iyagoo taa quuskiga jira waxaa suuragala inay ama isdeldelaan ama uu geysto gacan maaragtay dhibaato keenta.
Waaya.
Isagoo dee aaminsan in maxkamaduhu in hay-adaha garsoorku ama saldhigyada ama waxyaalaha lamidka ah inaanay qofkaa iyo qofkaa u garqaadayna la odhanayo gar iyo gardarraba ka la xidhayo dee.
Waaya calow, ka soo guda qodobka ah. Madaxweyne Ciro maalinta saddexaad oo xidhiidh ah ayuu maantana xilka qaadis iyo magacaabis iyo weliba isbedbedel sameeyey. Bal ka waran.
Isma bedbedeline, ninunbaa xilka laga qaada.
Waaya.
Agaasimihii
Agaasimaha wasaaradda isgaarsiinta teknolojiyadda, haye.
Ayuunbaa dee xilka laga qaada.
Waaya.
Ninkaasuna waa nin Ciise Muuse ah.
Waay.
Abubakar Ciise ah.
Waaya.
Waxooda kale waxba lagama qaadin dee.
Waa la isku bedelay.
Iyadoo in yar loo jeedo in la kala kaxeeyo ayaa la kala kaxeeyey, wasaaradii o dhan la isku bedelay.
Waa agaasimayaashii.
Agaasimayaashii o dhan baa la isku bedelay.
Marka waxaa tiri iyadoo in yar loo jeedo.
Iyadoo loo jeedo qaybo ka mid a maaragtay agaasimayaasha iyo Wasiirada in la kala kaxeeyo ayaa wixiiba la galaaftay oo ay la kala wada bedelay.
in la bedelo doonayay. Waa sidaa loo fahmin oo dee.
Agaasimaha isgaarsiinta iyo wasiirka way haysteen. Wasiirka caafimaadka iyo wasiir ku-xigeenkuna waa isku maraayeen. Iyana waa la kaxeeye, meel kalea la geeyey. Wasiirka gaashaandhigga iyo wasiirka iyo agaasimihiisuna gacantaa bay isula tageen oo dee meel walba way gaadhay sheekadooda. Labadaana waa la kala kaxeeyey. Adigu xubno noocaasa Ayaa loo socday.
ayuun baa loo socday. Waa garta.
Intii kalena way galaafata.
Oo waxaasoo dhan loo sameeyey waxa leeyahay saddexdaa qof ama afartaa qof.
Waa afartaa qof ama saddexdaa qof.
Waa garta. Ee kasoo gudubkaana Ciise Kayd oo ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumaddii madaxweyne Biixi, xisbiga Kulmiyana hadda ka mid ahaa, weliba xubno sarsare ka mid ahaa, golaha dhexe ku jiray, wuu hadla weliba isagoo ku sugan dalka Faransiiska oo uu sheegay inuu howlo qaran iyo arrimihii aqoonsiga iyo waxyaabo noocaasa uu joogo. Arrinkiibu ka hadlay golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland iyo wabarkii uu baneeyey ninkii odayga ahaa Barkhad Batuun. Bal muxuu sheegaa?
Wuxuu sheegay in xisbiga Waddani uu ka tirsan yahay.
Soo kii Kulmiye ka mid ahaa?
Ma xisbiga Waddani inuu ka tirsan yahay buu sheegay. Wuxuu sheegay in reerkiisa kusoo doortay. Wuxuu sheegay inuu reerkiisa ku metelo. Meesha kale uu qabta. Xisbi maaha in xil qarana looga maarmi waayey buu ahaa. Xilka qarana lagaga maarmi waayena inaad gudato dee waajib baad u leedahay. Rag badan baa iyagoo ka tirsan xisbi xisbi kala galay.
Waa garta.
Haddana wixii dee ay xaq u lahaayeen helay. Marka waxaan uun iska warwareegi. Codka Arab cidna lama siin karo, lama lumi karo. Reerkiisaa soo doortay. Waddani bay ku soo doorteen. Kiibaa u soo baxay. Waxaa kale laga hadlaya iyo sharciga la sameeyey. Innaga halkeeda sharci kama samaysamee. Sharciga ka samaysan waxa weeye ninku ciddi ku xigta inuu galo weeye.
Waa garta.
Waxaa kaloo dhana laga hadlaya waa hadal meel waaye.
Caawa hadda Ciise Kayd intuu hadlay isagu ayuu yidhi reerkii aan ahaa iyo bulshadii iyo codaysay soo dooratay, maanta xisbiga Waddani wax allaale wax u yaallaa ma jiraan, Kulmiye yihiin buu yidhi. Waa kii dee xilka loo magacaabay, deetana waa kii golaha dhexe galay. Dadku uu leeyahay maanta dadkii soo doortay xisbiga Waddani bay joogaan, xisbiga Waddani baana igu soo doorteen, miyaan ahayn kuwii walaa Waddani waxbay ma yaallaan?
Welitiiyo way khiyaaneeyeen. 25 nin baa ka sharaxnaaye. Hal nin miyay soo saari kari waayeen xisbiga Waddani oo Araba? Intaasay kaga sharaxnaayeen. Waxaa 12-ka xildhibaan ee baarlamanka iyo isugu jiraan golaha deegaanka ee beesha Garxajis ku soo baxeen, ay ku soo baxeen, Arabna hal xubina ka waayey. Miyaana khiyaano ahayn? Meel walba codadkii Arab waxaa qaatay Garxajis.
Waniw Garxajis dee maqaalufay lahaayeen, way wada socdeenoo dad aan iska daba rarin bay ahaayeen, dee Arabiyaga iska daba raray.
Waxba iskama daba rarin. Markii dambena 0-0 baa loogu dhufta. Way khiyaaneeyeen. Khiyaanana dee meella kuma banaana. Hal qofki kama soo bixin, isagaa ka mid ahaa, ina Iimaan baa ka mid ahaa, rag badan oo dee la garanaya ahaayeen.
Waa gar.
Gabdhadii Garxajisa duhur buu soo wada booday. Farana kuma soo bixin, dee tirana kuma soo bixina, waa codadkii Arab bay ahaayeen.
Arab.
Ayay bililaqaysteen.
Waa gar.
Iminkana cid ka celin kartaa yo ma jirto. Haddii dee aan loo baahnayn, aan rabash la doonayn.
Waa gar, Calow.
Ninkana waa nin Samano Axmed Yuusufa. Cid wixiisa haysan karaysaa ma jirto. Waa la dooranaya, waa la dooranaya.
Calow, maxaa waaye lagu hortaagan yahay haddii aad leedahay?
Iyaa hortaagan? Aduu baa waxaa ka sheekeynaya meel sharci lagaga soo saaro laga hadlayo, ila baarlamanku afayeen buu leeyahay iyo xogay buu leeyahay. Meel xogayaha guud ee golaha wakiiladu kaga hadlay ama ku deedafeeyey ma jirta dee.
Dadku sharciga wada garanaya, dastuurka dee.
Maxay wada garanaya?
Dee dadku.
Sharciga ay inagu leednahay ma taqaana? Waa sharciga reeruhu ay ku soo baxeen. Reer reer baynu usoo baxnay iyo qoloqolo iyo jilib jilib. Waxa laga bedeli karaa ma jiro.
Oo iminka haddii xildhibaan Habar Jeclaa oo golaha ka tirsanay ay TC ba noqoto, ka soo qaad, ma mid kaloo Habar Jecla geliya isagoon kuma xigin miyaa?
Maya, ma wada gelayo. Kuwii ka horreeyeyba dee Baarlamankan iyo kii horeba saddex baa dhinto, saddexda mid qura Habar Jecli ma gelin, midba mala Habar Jecla gashaan malaynaya. Labada kaleba waxay ahaayeen, waxaa galay Garxajis.
Maxay qabiil noqon waayeen kuwaas? Yaa uu geli waayey markaa Habar Jecla dad leedahay?
Iyo Faqashin iyobaa kusoo baxay. Dee kan waxa weeye oo ninkii lambarkii usoo xigay Barkhad Batuun weeye.
Inta hadduu soo xigay sharcigii dalka hadduu wax ka jebiyey.
Sharciga dalka ayay goormadu dhigata. Qofku waxa weeyaan, qofku lambarkii uu ku xiguu gelayaa. Waxaa kale laga hadlayaa waa reer diid weeye ama waa barnaamij diid, waa reer diid ama
Reerka yaa diiday markaa?
Dee waxaa diidan dee cidda aad sheegtay ee Ciise Kayd meel kaluu galay iyo meel kaluu ka wariyey.
Waayo, waxyaaba lagu haysta Ciise Kayd ee maanta.
Ma Laguma haysto. Lambarkii ma leeyahay mise male? Adaan ku weydiiyey, lambarka Barkad ku xiga ma leeyahay mise male?
Maye, wuu leeyahay dee.
Dee waa bes markaa.
Waa markii ugu dambeysay.
Waxaa kale aad ka hadlaysaa waa waqti.
Dee soo taageerayaashiisa dadkiisiba xaggaa u kaxaystay maaha?
Ka haystayna ma diintu ka baxa ila xisbi kaloo qaran buu galay.
Waaya, ninkii Ismaaciil Margeliye maanta wuxuu la hadlay dadkii reer Jabuuti oo meel soo tubay bacda. Wuxuu uhi: "Waar may maqlaysaan? Qof walbaba qofkii aad doontid u codee, idinkaa u xoraa buur gacantiina." Bal ka waran?
De muxuu taasu taraysaa hadduu yidhahdo iyo haddaan oran?
Aya.
Ma wax qof loo sheego oo iminka aad halkan la soo fadhiisato oo war ka dhigta dee maaha.
Haddaba maxay?
De waxa weeye, yaa kale taagan meesha ee jooga? Ma cid baa la tartamaysa Ismaaciil Cumar Geelle kowladii? Waxaa loo dhani way iska wiirsan yihiin. Kow waa Ismaaciil. Laba waa Cumar. Saddex waa Geelle.
Ismaaciil Margeliye isaga ma la odhan jirin?
War saddexdaa nin baa tartamaya niyow.
Waa Ismaaciil,
Cumar,
Cumar iyo Geelle. Waa saddexda doorasho ku wada jira.
Oo saddexda doorashada ku wada jira.
Ee saddexdooda xisbi qaran.
Saddexdooda xisbi qaran weeye. Cidda ka badinaysa halkay joogtaa?
Oo haddii Cumar helo, Ismaaciil baa helay miya?
Dee waa inankiisi.
Geelle hadduu Marka waa isaga uu xubaa.
Geelle helana awoobuu yahay. Hadaa xaqana xaqa ruwaabi.
Rag dhintay baa markaa doorashada ku jira.
Waniga waxaa ka baxa, ciddaa doontaan doorta. Xagee marayaa dadku? Yaa ku dhici karaan cid kale la doorto? Bal ii sheeg. Qof walba loogiyo halkaasaa laga arkaa, shaashadaa laga arkaa.
Waa garta.
Ma ku dhici karaabaa meesha taalla? Cid kale oo isaga ku laba ahi ma jirto. Adoo meesha ma taaganto, ma tartamaysaa?
Ma aragta anigu xisbi kale oo meel soo istaagay?
RBB waxaan ahayn miyaad maqashay RBB?
May.
Yaa hadda maxaad iga daalinaysaa?
RBB saddexaad.
RBB wii dhaha, wii dhaha, wii.
Waa intaasoo RBB saddexaad inaad sheegtay baa ku sharxaan, laba dhinteen.
Nin baa ku sharaxaan, aduu kaa doonaysa sii Geellaba sii haddaad doonayso.
Waa Ismaaciil unbaa soo baxay.
Waa isaga wasitaa.
Waa garta. Calow, sida xabajoojinta loo gaaray dagaalka Bariga Dhexe, suuqyadii shidaalka aad iyo aad bay hoos u dhaceen. Innagana waxaa la ogaa in maalintii dagaalku bilaabmayba, iyadoo shidaalkii hore inoo yaallo oo aan shidaal cusub la keenin, in qiimuhu markiiba kacay. Maanta markuu suuqyada caalamka ka dhacay ee dagaalkii xabajoojin laga gaadhay, siduu maalintii hore loo kacay maanta hoos moo degayaa oo shidaalka ma jaba?
Meel inigu dunida miyaynu ka mid nahay ku jira?
Hadda xaggaan joognaa.
Adaa waxaa la yidhaha xataa Africa wallahi lama xeerihin Africa. Lama xeerihin xitaa. Etoobiya sotaayda xigta maaha. Shidaalkeedu iyo ashcaarteedu ta caalamka ku xidhan taha. Marka ay kacaada way kacaan, marka ay dhacaana way dhacaan. Laakiin ilaa maalintan garaadsaday Somaliland caynkaasay ahayd. Soomaaliyana hadalkeeda madaa. Shaaha kacaa ma soo noqon jirin.
Halkaas uu tegey buu uu joogaya weligiiba ama kor uu soconaya?
Walay ka tahay horta iminka halkaasuu joogayaa muddo. Beriga dambe in la yari lahaa waa wax lagu daraya in lagu In lagu dara mooyaane in laga jaro yada ha sugin.
Ee lala qabsado dee. Hadda xukuumaddii muusantay saasoo kale mar dagaal dhacay.
Waxaa jabaa. Marka ay jilaalka noqoto, jilaalka qaar biyuhu dee waxay noqdeen biyo dhaabis. Gabdhati dabeedna lacag bay tagaan qaaliga. Roobku markuu do-o dee biyo dhaabiskii wuu istaagaa. Biyihiina Ilaahay baa shuba oo barkad walba iyo meel walba way buuxsantaa. Markaasay dee jabaan biyuhu.
Biyaha keliya jabaa.
Biyaha jaba, haa.
Calow, ma xasuutaa xukuumaddii Muuse dagaal sidan oo kalea baa dhacay kadib dee shidaalku kaca? Maalintii uu suuqaasi jabay ee dagaalka istaagay, Somalilandna amare ka hoos saarta, bartiisi bay kusoo celisay.
Adahande dowladdii Muuse ila dowladaha la mid ma ahayne. Dowlad dadkiiyo dadka u shaqaynaysa ahayd. Dowladdii Muuse ma cid ganacsataa baad ku aragtay oo dhex joogtay? Abadyaha ka yaabin. Hadday wasiir tahay, wasiir ku-xigeen hadday tahay, maareeye hadday tahay, maareeye ku-xigeen hadday tahay, agaasima hadday tahay, isuduwayaal hadday tahay, hay-adaha dowladda oo dhan, guddoomiyayaal hadday tahay, ku-xigeenna hadday tahay, wax ganacsi kuma dhex jirin.
Wada xayraan bay hayaan.
Wada caadi, dad caadiya bay ahaayeen.
Waay, ina koro qoray.
Maanta oo kale de Maxamed Kaahin iyo ina Koore iyo balaadgu tiri Cali Maraaxaan iyo dee ma jirin dad ganacsatii kuma dhex jirin. Maanta 90% waa ganacsato. Anaba dee wada garanaya intooda badan.
Wixii aan ganacsi haysan bal xukuumadda xilka qabanaya.
Wixii aan ganacsi haysan xukuumadda xilkama qaban karaan.
Waa gar.
Marka waxaa weeye, tan waa laga ballamay, naac naac waa laga ballamay, ma maqasho? Waa laga ballama dowladdii, waa ganacsato. Ganacsatadii kale waa kuwa iyaga, waa kuwii dee ahleena yidhahdeen sidee baa ugu goyn kartaan qiimo ee waan jabin ee toodii noqotay.
Waa gar.
Waxaa ku xigaa waa wadaadada. Waa ganacsato. Waxaa ku xigaa waa salaadiinta. Waa taageerayaashoodii. Afartii baa iminka isu daba jooga. Ninkii sugayow, aday ku waa ku nacasnimo iyo doqoniinimo.
Bulshada maalintii hore ee shidaalku kacay, iyadoo shidaalkii hore yaallo, markiiba 14 iyo 13,000 laga siiyey, maanta markuu jabay ganacsatada waxay garan weydey dee maalintii hore waad ku kicisay, soo kii shidaalkii hore ah maanta u jabiyey may garan waayeen dadku, laakiin mayna isweydiin ba horta arrintaa.
Iyo dadku ama isweydiiya ma yeelan isweydiina, nimankaas way naga xishoodeen, miyaad lagu diraysaa ila itaal kale malihiin, cid kale wax keenta soo iyaguma keenaan, yahay lagu dirin halkaa iminka haddii ay muddo ay joogto waa sax. Laakiin hay lagu dirin.
Xukuumaddana go'aan kama saari karta.
Dee mas'uuliyaalkee gacanta loola tegey ee lagu yidhi ba idinka caynkaa yidhaahaa, weliba ku dhawaaqayadoo qiimo lagu daray.
Ee haa iyo Ee haa iyo maya daba socodeen.
Yaani ku dhawaaqay. Haa iyo maya weligeed bay lahayd taase, yaani markiiba ku degdegin, yaani markiiba qalinka ku duugin. Mana saabkii gobolka Maroodi Jeex baa dee shiriyey. Isagaana ku dhawaaqay qiimo jarista.
Afkaa ka dhawaaqle.
Afkaaga kaga dhawaaq baa la yidhi. Garbaashkii ugu xumaa baa loo geystay. Waxaa kale aad ka hadlaysaa maxay yihiin dadkan imanka meesha joogana ee shacabka ana iyaga wada fataaliina.
War dadka maxaad caaya?
War ma caaya, nee dhegeysa, fataalku dacayd maaha, waa ninka kana u taga kana u taga weeye. Iyaga haa ulaa'i wala haa ulaaya.
Maxaad ku aragtaa?
Waxa weeye marka la yidhaha waxaa diidno, waxay odhanayaan ganacsada innagaa baa loo jeedaa oo hebel ah. Hebel baa loo jeedaa.
Waan garta.
Dowladdii iyagun baanay ku socotaa. Marka waxaa weeye wakti ay kaga ridin kuwan.
Xukuumaddana go'aankeeda iyo ganacsataduna is wataan baad leedahay.
Ha wataan, ha wataan. Ninkii guuri karaya ka baxaya dalko aday ku taallaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamaya ummadda islaamka. Magacayga waa Xamde Xasan. Waxaan idinla wadaagayaa warbixin aan idinka hayo Maariyo yar. Maariyo mar hore baraha bulshada waan la soo fadhiistay. Waxay soo gaadhay waxaa doonaa 2400. Maariyo yar xaaladeedu way fiicantay, maasha Allah, inkastoo ay xumadii iminka igaga dhacday. Maariyo waxaa laigu yidhi dee Hindiyan wax lagaga qaban karaa. Sanad hore baraha bulshada idinkula wadaagay. Dhammaan waxaan u duceynayaa intii Maariyo adduunkaa soo gaarsiisay 2400. Ummadda islaamka meelay joogaanba waan u duceynayaa. Waa maalmo khayraa lagu jiraayo. Ilaahay waxaan uga baryay Ilahay miisaanka xasanaadka inuu ugu daro. Ilaahay qof kastaaba muraad buu leeyahay, muraadkiisa baxsida midigta ka saaro. Maalin adag baa dambaysa, Ilaahay inuu miisaanka xasanaadka ugu daro. Ummadda islaamka mar koowaad iyo mar labaad waxaan idinka codsanayaa walaalahaas islaamka meelay joogaanba Maariya caafimaadkeeda in lagala qayb qaato. Ilaahay baa caafimaadka bixiye. Waxaa laii sheegay in Hindiya wax lagaga qaban karo. Ummadda islaamka waxaan jeclaystay ummadda walaalaha inay Maariya igala qayb qaataan caafimaadkeeda oo Hindiya wax lagaga qaban karo.